Haweenka waa furaha nolosha, waa halbowlayaasha bulshada, waa horseedayaasha nabadda iyo horumarka. Waxaana la isku raacsan yahay in haweenka la'aantood aanu qiimo badan lahayn nolosha aadanaha. Toddobaadkan barnaamijka Soomaalida Maanta waxaan ku eegi doonaa mowduuc ku saabsan kaalinta haweenka ee dhinacyada kala duwan ee nolosha. Waxaana barnaamijka ka qaybgelin doonaa haween Soomaaliyeed oo ku nool dalka, farahana kula jira howlo kala duwan. Burburkii Soomaaliya kadib, waxa ay haweenka kaalin wanaagsan ka cayaareen nolosha bulshada, iyagoona u babacdhigay mas-uuliyadda la xiriirta kaafinta nolosha qoyska kadib markii raggii ay shaqooyin waayeen. Waxaana haweenka ay geed dheer iyo mid gaaban labaduba u fuuleen sidii dhaqaale ay u abuuri lahaayeen. Waxaana maanta muuqanaysa in kaalin wanaagsan ay ugu jiraan dhinaca ganacsiga, iyagoona booskii hooyo ku darsaday booskii aabbaha laga rabay ee daryeelka qoyska dhanka maaliyadda.
Dambi maanan gelin, dalka maanan gubin, dadna maanan dilin.
Ku baraarujinta bulshada dhinacyada waxbarashada iyo nabadda ayay sidoo kale kaalin ka cayaaraan haweenka. Waxaana iskuullada, jaamacadaha, dugsiyada iyo dhammaan goobaha waxbarasho ee dalka lagu arkaa haween waxbaranaya iyo kuwo waxbaraya dadka. Sidoo kale ka shaqaynta nabadda iyo ku dhiirigelinta dhinacyada dagaalama, joojinta colaadda ayaa qayb ka ah kaalinta haweenka Soomaaliyeed ee ku nool xaaladaha adag ee dalka uu dhex maquunanayo iminka.
Doorka haweenka ee nabadeynta waa door aada u ballaaran, waxaana loo baahan yahay, sida aada ogtihiin, nabad aysan haween dhalin inuusan dhalanayn. Doorka haweenka had iyo jeer waa taagan yahay, laakiin bulshadii kale ee ayaa aada uga badatay, sababtoo ah dadkii kale maba uma habaysna inay maxay aheeda ay nabadii ka shaqeeyaan, maba dareemayaan sida haweenka u dareemayo oo ay uga maqan tahay nabadda. Ragga ugama maqna. Waxaad arkaysaa rag ama kala jeclayn in la dhinto iyo in la noolaado, in nabad la helo inaan la helin, rag aan kala jeclaynaad arkaysaa. Meentana gabdhaha iyo haweenka ay had iyo jeer leeyihin ilaahow nabadan kaa meel kastay iskugu yimaadaan, waxay ka ducaystaan ay ku ducaystaan inay nabad helaan.
Waana meesha aan ka keenay ra'yiga ah haweenku inay qabiil yeeshaan, qabiil haweenka ah, qabiilkaas haweenkaa oo wax ugu weyn uu qabtaa ay tahay uu ka shaqeeyaa nabadda.
Sanadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa muuqanaysa in saamiga gabdhaha waxbarta oo ka saramaraya halkii ay sanad ka hor ay ahayd xaaladda, waxaana iminka la arkayaa in gabdho ka badan ay waxbartaan, walow aanay cadad ahaan u dhigmin wiilasha. Marka ay dhammaystaan gabdhaha waxbarashada dugsiga sare ama tan jaamacadda, waxa ay saami aan badnayn ka helaan shaqooyin shirkadaha iyo hay-adaha ay bixiyaan, walow aanay haweenku u dhutin arrinkaasi oo ay iskood shaqooyin u abuurtaan si noloshooda u kaafiyaan.
Waxaan jeclaha inaan si qaasa ugu takhasuso yani management program, taas ayay targetkaygu tahay.
Medicineka markaan aadnana?
Medicine markaan aadan, waxaan jeclaha inaan barto gynecology, lianna hooyooyinka maanta 90% waxay u dhammaanayaan dhiig la-aan iyo dayac aan loo sameynaynin, dayacdarid la-aan. Marka dayacaantaas oo la dayacay ayaan rabaa inaan maxaa la dhahaye aan u sameeyo haweenka dhankooda.
Marka aad secondary ka bixaysay, mise gabdhoodaad ahaydeen?
Wallaahi waxaan dhihi karaa gabdha ahaan waxaan ku dhameynay dugsiga Macmuur 150 gabdhood inaan ahaynaan jeclaha.
Ma islahayd markaad bilaabaysay dugsigaaga hoose ama dugsigaaga dhexe inaad dhammaysan doontid secondary-ga, isla markaana aad jaamacad geli doontid? Ma ku haminaysa?
Runtii qofku markuu wax bilaaba waxaa loo baahan yahay inuu leeyahay himma caaliya. Hamigayga wuu ahaa inaan dhammaysto oo heer saran aan ka gaaro aqoonta.
Hadda dugsiga sare waa dhammaysatay, jaamacadda ayaad sugaysaa. Maxaad qabataa hadda?
Hadda runtii waxaan qabtaa barnaamijyo gaar ah, sida macalimiinteeda oo aan taakuleeyo, dhinacaan ka noqdo macalimiinta markay maqan yihiin camal inaan buuxiyo boosaska ardayda waqtiyada ay leeyihiin fursadaha, inaan ku dhiirigeliyo waxbarashada iyo qiimahay leedahay, inaan macalimiinta la dayicin oo macalimiinta ay yihiin maanta aabayaashii waddanka. Yacni haddii macalinka aadan ogaanin ixtiraamkiisa iyo wanaagiisa aadan ogaanin, beri ay ku qabsan doonto inaa adigana barnaamijkaas camal uu kugu dhici doono.
Caafimaadka ayay sidoo kale kaalin wanaagsan ugu jiraan haweenka, waxaana tusaale aan caddayn u baahnayn si fudud noogu noqon karaa Titore Saxaawa Cabdi Dhiblaawe iyo gabdhaheeda oo ah qoys Soomaaliyeed oo naftooda u hibeeyey oo samafalidda danyarta, iyagoo adeegsanaya xirfadooda caafimaad. Xaawa Cabdi iyo labadeeda gabdhood dhowaan ayaa dalka Maraykanka lagu guddoonsiiyey abaalmarin ay ku muteysteen hawsha la xiriirta dhanka samafalka ee ay bulshada Soomaaliyeed u hayeen. Waxaana sanadkii tegey lagu dhibaateeyey deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka Muqdisho, iyagoo howlo samafal ku guda jira. Maamulka dowladnimo, karti iyo daacadnimo Ayuu ku tanaadaa, kaalintaasna dumar baa ka soo dhalaalin kara. Dowladnimo raghooda uma aha ee dumar baa ehel u ah.
Waa inaan urur aan samaysanaa qurbajoog ah oo meel walba laisaga yimid oo aanu bayaan ka soo saarnaa, cambaaraynaa, una istaagnaa dalkeena Soomaaliya sidii dib loogu xoreyn lahaa. Marka dhaqdhaqaaqaas oo ani markaas aan afhayeen ka noqday, waxaa isugu yimid dad ka yimid wadamada Yurub iyo Maraykanka.
Dadkii u oomanaa inay cadaalad iyo sinaan la helo, dhalinyaradii markaas ku barbaartay baan ahaa. Marka waxaan u doodi jiray xuquuqda shaqaalaha.
International communitygu kamana run sheegin, daacad si aana uma gelin inay xalliyaan dhibka Soomaaliya.
Dumarku fagaaro buuxo been kama sheego, dab colaadeedna ma huriyaan. Dumarku ma laayo kumanyaal wiil oo aan weli curan si uu darajo u gaaro. Dumarku uma hanqaltaago waxayna lahayn, mana xadaan hanti ummadda ka dhexaysa. Waa la soo arkay kumanyaal rag ah oo lagu soo eedeeyey laguna xiray xatooyo xoolo dadweyne, haddana lama heli karo qof dumar ah oo tuugnimadaasi lagu xanto. Inta raggu ku faano, dumarku waa ka xishoodaan. Waxaadan lahayn ku mitid, wax kugu filan baad heli doontaaye. Waa loolan xadgudub ah oo ragga ku gaar ah, dumarkuna ka fiyow yahay.
Canab Xasan Cilmi, waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenka xarunta mideynta iyo horumarinta haweenka Soomaaliyeed. Hawsha xaruntiina maxay tahay?
Hawsha xaruntayadu waxaa, bismillahi raxmaani raxiim, hawsha xaruntayadu waxaa weeye mideynta iyo horumarinta haweenka Soomaaliyeed, taas oo ah markii aan aragnay gabdhaha Soomaaliyeed marxaladda ay ku jiraan muddadii 20-ka sano ahayd, oo ay yihiin wax gabdhihii Soomaaliyeed ay u bateen kuwa dhibaatada dalka Soomaaliya ka dhacaysa ay aada u saameysay caruurtoodii iyo iyagii, in aanu arrintaas taasoo ay kooskaraysay in gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta tii waxhaysatay ganacsata ahina ay tahay garab rarato, tii dhalaysaana ay dhiigbax iyo dhakhtar la-aan iyo caafimaad la-aan ay dhibaato adag haysato, in aan hal mar codkayaga muujino oo aan ka qayb galno sidii aan uga hawli lahayn haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatadan saamaysay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sidii gabdhaha aan Afrikada Afrika ama gabdhaha caalamka aan la tartanno oo aan aragno maaragtay gabdhaha Soomaaliyeed kuwa wax ka bedeli kara dalkooda, inaanan dhibaatadan haysata waddankayaga, khaasatan koonfurta iyo bartamaha, inaanan kusii eegan ee aan ka hadalno, gaashaanka u daruuro, ka shaqayno, ururo u samayno.
Anoo magacaygu yahay Xaliimo Macali Abiikar. Kaalinta haweenka ee suugaanta ay ku cabiraan waa kaalinta marba heerka la taagan yahay. Haddii ay nabadeyn tahay, nabadday uga hadlaan. Haddii ay tahay macnaha baraarujin, sidii maxay ahayd tood haweenka waxay walbay ka qayb qaataan oo ay galaan wax alle waxay ka qayb qaataanna waa waxay dhaqaajin karaan haweenka. Haweenka Soomaaliyeed waxyaalo badan ay soo mareen. Haddii aan kasoo qaadano haweenkii usoo halgamay 26-ka, maxay ahayd, 13-kii SYL, haween ayaa ka qayb qaata. Haween Soomaaliyeed waxay uga qayb qaateen 13-kii wiil markay isku tageen, wax dhaqaale ay haysteen ma jirin. Gabdhihii yaa kaalmeeyey, hadal ha ku kaalmeeyaano, wax dheef ha ku kaalmeeyaano, xoolahooda ha u iibiyaano, ayagaa riixay. Goolka ay dhaliyeenna waa tii la ogaayo, waxay keeneen mandaqada maanta aan ku hoos noolnahay calankeeday keeneen. Marka haweenka door weyn ayay ku leeyihiin hadday u dhaqaaqaan xagga nabadda.
Runtii haweenka doorka horumarineed ee SOGWA ay ka qabatay tan iyo intii la aas-aasay 2002-da ee SOGWA hawsha waday, marka ugu horeyso waxaan ka bilownay in aan haweenka kala dagaalano jahliga akhris qoris la-aanta. Waxaan ku sameynay daraasad aan ku sameynay suuqa weyn ee Bakaaraha, haweenka ganacsatada inta aan wax qori karin aan akhri karin. Runtii waxaa noo soo baxday baaxad aada u badan si ay haweenka ganacsigu ugu badan yihiin iyo sida ay aqoontooda u liidato. Daraasadaas waxay socotay 2 bilood oon fiirinaynay ganacsiga yaryar, ganacsiga waaweyn, shiida, inta noocee kala duwan ee haweenka ka shaqeyn karaan suuqa weyn ee Bakaaraha. Waxaan u bilownay 2002-da dabayaaqadeedii galaas aan Soomaaliga iyo xisaabta aan ku barayna haweenka oo tiradooda dhan tahay haweenka 160 haween ah. Waa inta aan u bandhignay, way tira badnaayeen, laakiin inta aan nooga soo qayb gashay oo ay wax aan ku barno 160 ay ahayd. 160-daas waxaa ka qalin jibisay muddo 6 bilooda waxna qoreen xisaabta afarta xisaab fal ee isku dhufashada iyo kala jarka iyo qaybinta iyo isku darka. Waxaa ka qalin jibisay 100 haddaan isku celceliya. Dhinaca kale waxaan kaloon ka korinaa haweenka waxna qora waxna aqriya ee dugsiyada hoose iyo dhexe Waxaan barnaa kombyuutarka, xirfadda kombyuutarka ah. Runtii aad ayay u badan yihiin. Waxaa kaloo jirta shaqooyin badan, macnaha in aan iskuulaad ka tagno, aan haweenka ugu wacyigelino inaysan ku degdegin guurka degdega ah.
Dhinaca saxaafadda oo aad adiga hawshaadii ay tahay oo aad ku shaqaysid, waxaa la sheegaa gabdhuhu inay dhibaatooyin badan kala kulmaan, sida adigaba aad ka dhawaajisay, isla markaana dhinaca institutionada ay la shaqeeyaan ay dhibaatooyin uga yimaadaan, ha ahaadeen in aan lagu qorin gabdhaha barnaamijyada waxgalka ah, ha ahaadeen in shuruudo gaara lagu xiro. Caqabadahaas see u wajahaan gabdhaha, see ula falgalaan marka ay la kulmaan?
Marka hore waad islaamantihiin dhammaan bahda warbaahinta Keyd Media. Caqabadaasi oo kale waa jiraan haween la kulmo, walow aniga aanan la kulmin iyo institutionkan ka shaqeeyo uusan ahayn mid yani haweenku ay tahay mid yani sare loogu qaado oo qiimahoodana dabcan ay la mid yihiin kuwa kale ragga ka shaqeeya, oo qaarkood ay soo saaraan barnaamijyo waxgal ah oo waaweyn. Laakiin inta badan dhibaatada taagana waxay tahay maxay haweenku Soomaaliyeed ee ku nool dalka, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya magaalada Muqdisho oo dabcan aanu hadda ka howlgalno kale, waayo ay usoo saari waayeen barnaamijyada haweenka baxa ee dhanka siyaasadda ku aadan? Maxay u noqon waayeen tafatari inay noqoto qudheeda haweenta Soomaaliyeed ee suxufiyiinta ah ee ka howlgalaysa institutionkaasi? Keliya dhaliisha taagana waxay tahay in jagada noocaas oo kale lagu soo koobay raggii oo kale.
Maamulka dowladnimo ee dumarku hogaamiyo haddana ku tanaaday nabadeen iyo horumar bulshadeed waxaa markhaati cad u ah haweenka reer Ruwanda sanadkii 1994-tii xusuuqii beelaha Ruwanda ka dhacay. Soomaali ma soo marin mana soo mari doonto. Dhacdadaasi wixii ka dambeeyey dumar baa xilkii dalkaasi la wareegay, waayo raggiiba geeri bay u bateen. Sida gobollada koonfureed Ruwanda, dumarka ayaa ragga ka badan, iyagaana gacanta ku haya nabadda iyo weliba horumarka dalkoodu gaaray. 70% ayagaa baarlamaanka u badan, inta badanna shaqo kasta oo Ruwanda ka socota dumar baa maareeya. Wax kale iska daaye, ciidan baa Ruwanda noo soo dirtaa na kala ilaaliya si aanan isulayn. Hala soo booqdo hana loo kuurgalo dacdaraha dumarkaasu dalkooda ay ka sameeyeen. Tani waa yaabe. Marka si qoto dheer loo eego hamiga haweenka ee sare u sii kacaya, waxaa muuqanaysa in haweenka kaalintooda ay kasii ballaaran doonto sabab la xiriirta haweenka waxbaranaya oo sii kordhaya. Haddaba daawade, sideed is leedahay waa lagu xoojin karaa daryeelka hooyada iyo kobcinta aqoonta gabdhaha Soomaaliyeed? Mise ku fikiraysaa samaynta mashruuc sare loogu qaadayo aqoonta iyo isfahamka haweenka? Fadlan aragtidaada noogu soo hagaaji Facebooka.
Dambi maanan gelin,